Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta sida caadiga ee balanteena ay ahayd, teeda kale indhaheyda say u bararsan yihiin. Bismillah. Markii lii dhaho isbitaalaa leedahay, markaas lee hurdada iska baxdaaba ilaa amarkiisa. Wallaahi bilaa maalinta isbitaalka leeyahay kurbo maalintaas le ii taalaana. Waxaan isdhahaa maanta isbitaalkaa tagoosaa mogtahay, arrin farxad leeyahay lasoo kulmay. Laakiin habeenkii markaas saas sariirta u koro, bismillah, markaas leeba adduunyada kala dhan igu soo furfurmaya, Ilaahay amarkiisa. By the way, alxamdulilah, maanta waxaa balanteen isbitaalka ahayd. So aan hadda meesha intaa kasoo tegay, aboo iyo Enjoy almost waxay ku jiraan gudahay ku jiraan. So aan hadda meesha usii lugeynaa, sababtoo ah meesha xagga waa la buuxiyeysaa, jam zaaid u ah. Markii inaan lugayo waa haddana xagga u lugayo. So alxamdulilah, horta inta asxaabtii noo soo duceysay in kala bacteeda waxaan in yar bas keliya noo dhiman, insha Allah. Intaasitini Ilaahay same iyo fudud Ilaahay noo dhigo. So wallaahi maanta wax dadka marka qaar se kuusoo fiirinayaan aada ugu naxay mogtaa. So aan markii walaalkayga la fiirinaya waxaa umaleynaya aan lii fiirino oo kale. Bismillah, sababta saasuu leeyahayna wax kale ma aan, Ilaahay markiisa maanta gaarigeena hoosuu yahay mogtaa. Marka abuu koraas ka soo dega hoos, xaafadeena meesha ugu hooseyso has soo degay. Inta badan markaa isbitaalka soo aadi jirnay, parkingkeena meel sare baa mogtaa, meesha dad ma joogo, security ma joogi jirin. So marka meesha laga soo bixi jirin. Maanta Ilaahay markiis gaariga hoosuu yaalay, then waxaa dhacday inaa hoos isu soo degto oo caadi isu soo socdo. Waxaa dhacday marka ninka security xaafadeena walaalkeyga laba mar uu fiiriyey, mar uu fiiriyey, haddana mar kale sii eegay. Bismillah, uu dha, maxaa kugu dhacay? Anaaba naxay, wallaahi billahi tala qaabkuu u fiirinaya. Bismillah, dadka maaragta marka qaar say kuu fiirinayaan aragtidooda ka naxay mogtahay, inaa wax weyn camal iskugu yaala malayna. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah. By the way, hadda guys, isbitaalkeena halkaasayto ah inta la lugeynaya waqti, insha Allah ayaka uu tagi doonaa leenkii dheeraay han sugoye, insha Allah anagoo khayr lasoo kulan. Isbitaalka intaan dhanaa loo lugeynaya ilaa amarkiisa. Teeda kale, wallaahi meeshaan isbitaalkan maaragtay xasuus ay igu leedahay. Meeshaasiiti derbigaasiiti oo buluugta wallahi xasuus weyn ay igu leedahay. Meeqa sac aan joogi habeenkii, Ilaah ku naxariista leh, meeshaas ay geeyeen. Ilaah markiis qofka markuu dhinto meeshaas ay keenaan, halkan jita oo isbaarada taala ay keenaan, gudahaasaa loo galaa, luuqay dhigaan, luuqaas ilaa geeskas meesha nimanka socdaan daday meesha dadka dhigaan oo dhinta, Ilaah naxariistay. So anagana dadaan dheera ku soconaynaa. Bismillah, ka maxawaas wadadan dheer markaan ku socono saasaa u bixi waa joogtaa. Meeshaan waa loobi iska way weyn tahay meeshaanit, maasha Allah, dad badanna waa joogaan. Kaamirana ma la ogol inaan damiyo waa guys. Enjoy. Feeldheer ma ku jirtaa, enjoy?
Haa, aniga ahaa safka waa dheer yahay.
Maanta waa daran yahay haddana.
Geeska geeskiisa maanta aan jirnana.
Wallahi hata xag ma soo tagteen.
Soo bilaabay, ka waran.
Bis aa enjoy.
Waxaa jira geeskaas qaybtaas kale u fadhiya.
Bismillah, waa dhiiri laakiin soo nas, enjoy, anaa ka qabanaya.
Caadi waa aniga.
Wallahi.
Safka waan jeclahay aniga.
Okay.
Ama dad ku jiraysid, okay.
Waa ku jiraa, enjoy.
Diyaar waa.
Soo nas, as ilaali, enjoy. Wallahi line-ka waa dheer yahay guys. Fiirde meeqa balan waa intaana balan balamada ayna soo siiyaan. Insha Allah maantana khayr ayaa kawan kulanaa.
Markaan ku arko waan ka Maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano mafaaciyo hurdaba waiska maanacee hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xashkii soo maray. Uyo magan ilaa mar kastaba ahaw maamoy dhiba ila soo marteen, miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada mawlaha ka dhigo, maamoy macaan mawlaha ka dhigo. Markan ku arko waan maamuusila, waad mudan tahee hooyoy macaan.
Saacado dheer kadib, saacado dheer kadib, inta almost waxaa fadhinay ku dhawaad 2 saac iyo bar. Haddana soo wac gudahay galeen, insha Allah ay ku khayr soo weysiiyeen Ilaahay iska
Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xajkii soo maray. Uyo magan ilaa mar kastaba haw maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, mininka jannada mawlaha ka dhigo.
Maasha Allah, waa kasoo baxnay hadda, alxamdulilahi rabbil caalamiin. After waxaan imaanay meesha fijirkii, hadda waxay maraysaa saacada waa 5 sac iyo 10 waay.
Almost
Meeqa sac ku jirna, ma xasuustaa?
Bismillah, 2 sac horta iyo bar waa fadhin le enjoy.
Waxaa waaye inta hadda imaada saas waaye. Insha Allah information kulli muu sheegtay.
Maxaan sheegaa enjoy? Ana madax ii galeen enjoy, haddan balan galeen oo dhiibeen enjoy.
Waa dareemaya, waxaa waaye yani still process ay ku jirtaa Allah isha, laakiin sidii hore aad iyo aad ay u dhaantay.
Maxaa alxamdulilah enjoy maanta.
Ducadeydana Ilaahay waa
Isha hadda wax yar waa bixinay caadi fur baba.
Daawada waa wareeraya mafaham, waxay leedahay very strong waay, awood xooggan ay leedahay. Kan waa la buuxa dadka saana loo sugaa majida meel.
Enjoy, kor inaan taabsano kadib inaan ku korno kusoo degno sida ugu fudud.
Laakiin liftigoo kale maalinta dhinacaas kale oo mid oo waxaa jira oo lamadeen aan kusoo degin, waxaa loo inta ma xasuustaa meelahaas la yahay, ma laga yaabaa xaggiina aan tagna waaye.
Ina mariya.
Dadka xaggaan joogna.
Manigisii tagaane gaari xagga siyaalaan enjoy meeshii xagga.